Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxa ay ku ansixiyeen laba hindise sharciyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Labada hindise sharciyeed ee xildhibaanadu maanta ay ansixiyeen ayaa waxa ay kala yihiin hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindise sharciyeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Waxaa ogolaaday 151 mudane oo ka mid ah mudanayaashii maanta soo xaadiray fadhiga. Wax diida ma jiraan, sidoo kale xildhibaan ka aamusay ma jiro. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka maanta shir guddoomiyey, ayaana ku dhawaaqay natiijada.
Leh labadan sharci oo isku midka ah oo lasoo wada jeediyey, xildhibaanada ogol gacanta ha u taagan. Maasha Allah. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aadaad u mahadsantihiin. Natiijada codayntoodan sheegaynaa, alis dhegaysto idinku aad u mahadsan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax heerkii loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ansixiyey labadan hindis sharciyeed oo wasaaraddiisu ay usoo gudbisay golaha.
Sidii guddoomiyaha uu yidhi Mukhtaar walaalkay, waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labada sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeralayda Soomaaliyeed. Qof qudha oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr haydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeralayda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeralayda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankan inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha Allahu iyagana la keeni doono, guddoonku wakhti keeni doono dhow. Waxaan rajaynaynaa shuruucda aad noo ansixiseen inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeralayda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn, wax fiican ugu qaban lahayn, waxyaalaha khatartaa u xakamayn lahayn sida sharcigu qabo, wixii fiican ugu soo dayn lahayn, adduunka ula falgeli lahayn. Hawshan aad noo qabanaysaan wax badan ayay hagaajinta shaqadeeda u taraysaa. Marka waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeralayda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeralayda. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaadna garab istaagteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin gudoomiye.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa laga horjeediyey warbixin ku saabsan shirarka baarlamaanada Afrika oo xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ka qayb galeen.
La'aantu si weyn ay u saameysay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka baxsan xuquuqda aasaasiga sidii helitaankeeda dukumentiga waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Mudanayaal, waxba lama maqlo, idinkoo raalli ah waxaan codsanaynaa inaad sawaxanka la yareeyo.
Qodobadii ugu muhiimsanaa: in la abuuro sharciyo dhowr ah xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay-adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada, in la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la'aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka hortaga dhalasho la'aanta, in la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul, La abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka oo si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa sidii sababo jira awgeed. Sidaa daraaddeed shirkiisii, maadaamaan matalaad ka ahayn, uu nagu horeeyey guddoomiye Aadan Sarasoor ayaa isaguna qayb ka ahaa shirkaas. Intii uu sii socdo waxaa laisku soo hadal qaaday shirka 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika wuxuu fursad wadajira siiyey si looga doodo caqabadaha siyaasadeeda, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Waxaa diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneed horumarka shaqa, horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka qaaradda iyo xoojinta qodobadii ugu muhiimsanaa xoojinta baarlamaanka iyo hirgelinta ajandaha 2063.
Cumar Kaarta ee SMS, magaalada Muqdisho.